Wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinayno sanadkii tagay ee 2019-ka dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay. Cumar Xasan Cali anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa barnaamijka idiin tabinayna. Haya Cumar, soo dhawo.
Raxmo, waa dhawaa, sanad wanaagsan ayaan leeyahay adiga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeedba.
Insha Allah, anigoo wakiilka ah dhammaan daawadayaasha, sanad wanaagsan. Insha Allah sanadkan waxaan rajeyneynaa in Ilaahay uu nooga dhigo sanad wanaagsan oo bashbashi barwaaqa, dalkana uu horumar sii gaaro.
Waayahay, barnaamijka ayaanu sii gudagalaynaa Raxmay, waxaana ku bilaabeynaa 4-tii bishii koowaad ee Janawari 2019 ayaa golaha wakiilada Puntland waxay magaalada Garowe ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad.
8-da bisha Januari ee 2019-ka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Wareegii ugu dambeeyey waxaa isla soo gaaray Jenaraal Asad Cismaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Tartan dheer kadib, xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa si rasmi ah waxay u doorteen madaxweynaha 5-ta sano ee soo socota hogaamin doona Puntland oo loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu helay codod gaaraya ku dhowaad 35 cod, halka musharax Asad Cusmaan Cabdulaahi uu helay 31 cod codadkii la tiriyey wareegii saddexaad ee doorashada. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed ayaa wuxuu ku dhawaaqay doorashada qofkii ku guuleystay oo loo doortay Saciid Cabdilaahi Deni.
20-ka bishii koowaad ee Janawari 2019 duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lagu burburiyey idaacaddii Andalus ee maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsaneyd faafinta dicaayadda iyo fikradaha xagjirka.
6-da bisha Febraayo ee sanada 2019-ka ee sanadkii tegay waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir sanadeedlaha garsoorka dalka. Shirkani waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Mahad Cabdulla Cawad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, culimo, xildhibaano, culimaa udiin, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socda maxkamadaha dowlad goboleedyada dalka. Iyada oo 7-da bisha Febraayo ee sanadkii tagay 2019-ka uu madaxweynaha dalka uu soo xiray shir sanadeedlaha garsoorka dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
18-ka bishii labaad ee Februari 2019 ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho ku xira Afgooye iyo Jowhar, waxaana isla markaas la saxiixay heshiiska shirkadda dhisi lahayd wadooyinkaasi.
21-ka bisha Febraayo sanadkii tegay ee 2019-ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu soo xiray shirweynaha qaran ee soo bandhigista xaqiiqda hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
23-kii bishii labaad ee Februari 2019 ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xariga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, kaasoo looga maarmay xabsigii hore ee Xamar, kaasoo sida uu dhisnaa aan ku habboonayn maxaabiista. Waxaana xabsigan laga dhisay Ex Control Afgooye, gaar ahaana xaruntii ciidanka asluubta.
28-ka bisha Febraayo sanadkii tagay 2019-ka dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM waxay kala wareegtay kuliyadda Jaalasiyaad oo xarun ciidan u ahayd in ka badan 10 sano AMISOM, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
4-ta ilaa 6-da bishii saddexaad ee Maaj 2019 waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka qabsoomay shirweynaha haweenka Soomaaliyeed, waxaana ka qaybgelayay haween ka kala socda magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaa diiradda la saaray doorka haweenka ee siyaasadda.
16-ka bisha Maarso ee sanadkii tegay ee 2019-ka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wadahadallo waxay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Jabuuti uu booqasho 2 maalin ah uga bilaabatay magaalada Muqdisho xilli uu xariga ka jarayay safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya.
7-da bishii afraad ee Abril 2019 ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo horkacaya ayaa u ambabaxay dalka Maraykanka, halkaasoo shirar arrimaha deyn cafinta iyo horumarka dhaqaalaha Soomaaliya uga qaybgalayeen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa inta Maraykanka ay joogeen waxay kulamo la qaateen hay-adaha maaliyadda ee caalamiga, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo qeybo kale oo ka mid ah bahwadaagta Soomaaliya si loo dardargeliyo ajandaha qaran ee dib u habeynta hay-adaha dowladda.
11-ka bisha May ee sanadkii tegay ee 2019-ka waxaa si rasmi ah loo qaaday imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka kaa oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka. Imtixaanaadkani ayaa waxaa u fadhiisatay 31,500 oo arday oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxay sheegtay in meelaha lagu qabanayo imtixaanaadka ay kala ahaayeen 71 goobood oo magaalada Muqdisho ah iyo 34 goobood oo dowlad goboleedyada ah. 23-kii Julaay, wasiirka waxbarashada federaalka ayaa shaaciyey natiijada guud ee imtixaanaadkii la qaaday, iyada oo 10 ka arday ee galay kaalmaha ugu horeeya lagu abaalmariyey waxbarasho dibadeed.
12-ka bishii shanaad ee May 2019, maxkamadda gobolka Nugaal ayaa waxa ay xukun dila ku riday saddex nin oo lagu eedeynayay dilka Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar kufsi iyo dil la isugu daray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
21-ka bisha May ee sanadkii tagay ee 2019-ka, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa ay bogaadiyeen hanaanka maaliyadeed ee dalka.
23-ka bishii shanaad ee May 2019, ciidanka amniga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabe ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo doonayay inuu isku qarxiyo goob ay ka socotay munaasabad lagu xusayay ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca kaga shahiiday dagaalkii argagixisada Al-Shabaab ay la galeen.
18-kii bishii Juun sanadkii tagay ee 2019-ka, Allah u naxariistay, waxaa isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku geeriyooday abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Abwaanka ayaa ka hor geeridiisii waxa uu la xanuunsanayay xanuunka macaanka iyo dhaawac la sheegay inuu kasoo gaaray lugta xilli uu ku sugnaa dalka Sacuudiga uu cumro u aaday. Abwaan Sangub ayaa waxa uu dhashay sanadii 1943-dii, waxauna ku dhashay magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Abwaanka ayaa ku geeriyooday da-da 76 jir, waxauna ka tegay 23 caruur iyo laba xaas. Waxauna fanka kusoo biiray isagoo da-yar, waxa uuna ka bilaabay ciyaarta dhaantada uu aada ugu canbaxay.
24-kii bishii lixaad ee Juun 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay qalinjibinta dufcaddii 20aad ee ka baxday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoona bogaadiyey doorka jaamacadda ay ku leedahay waxbarashada dalka ee soo kabanaya. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa dib loo howlgeliyey sanadkii 2014, iyadoo hadda ku howlgasho saddex xarumood oo waaweyn, waxaana ka qalinjibiyey dufcaddii koowaad burburkii kadib.
25-ka bisha lixaad ee sanadkii tagay ee 2019-ka, wakiilka cusub ee gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu la wareegay waajibkiisa, isaga oo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa xafiiska ka howlgalka kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Diblomaasiga rugcadaaga ee u dhashay dalka Mareykanka ayaa xilkan loo magacaabay 30-kii Mey ee 2019-ka, waxauna Qaramada Midoobey kusoo biirinayaa khibrad ballaaran oo uu leeyahay dalalka Afrika saxaraha ka hooseeya. Howshii ugu horeeyay oo Soomaaliya ka qabtay waxa ay ahayd 25 sano ka hor, markaas uu ahaa sarkaal u qaabilsan arrimaha siyaasadda oo ka tirsanaa xafiiska ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya sanadii 1994-tii ilaa 1996-dii.
17-kii bishii toddobaad ee Julaay 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ku magacaabay Guddiga Qaran ee dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo Somalilan. Madaxweyneha ayaa u magacaabay Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil guddoomiyaha guddigan, halka Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka, iyo xubno kale oo guddiga ka tirsan ayuu madaxweynuhu magacaabay si loo dardargeliyo wadahadalkaasi dowladda Soomaaliya iyo Somalilan u dhexeeya.
21-ka bisha toddobaad ee sanadii tagtay ee 2019-ka, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi ku meel gaar ah oo diyaariya sharciga doorashooyinka kaa oo ka koobnaa 15 xubnood. Guddigani ayaa loo xil saaray inay baarlamaanka usoo gudbiyaan sharciga doorashooyinka oo qeexaya nooca doorasho ee 2020-ka ilaa 21-ka dalkani ka dhici karta. Guddiga ayaa soo gabagabeeyey wadatashiyo ay la soo sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka labada aqal Si wadajir ahna ugu qaybiyey sharciga doorashooyinka qaranka.
24-kii bishii toddobaad ee Juulaay 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo leyli sarkaal ku qaatay xarunta tababarada Turkisom ee magaalada Muqdisho.
1-da bisha Agosto sanadii tagtay ee 2019-ka, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta aqalka hoose ee Muqdisho 24-kii Julaay sanadii tagtay ee 2019-ka. Injineer Yariisow ayaa lagu aasay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu tacsiid tiiraanyo leh u diray qoyskii, qaraabadii, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar.
4-tii bishii sideedaad ee Agost 2019 ayaa waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee duqii Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo u geeriyooday qarax 24-kii bisha xafiiskiisa ka dhacay. Madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Yariisow.
6-da bisha Agosto sanadii tagtay ee 2019-ka, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa argagixisada Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa horey waxa ula wareegeen Bariire, deegaanada Sabiib, Caanoole iyo dhulal kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
8-dii bishii sideedaad 2019 ayaa ciidanka ammaanka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay fashiliyeen oo ay ka hortageen haweeney qarax uu ku xirnaa oo dooneysa inay isku qarxiso saldhigga booliiska magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo ciidanku ay haweeneydaasi markii dambe toogteen.
22-ka bisha sideedaad sanadii tagtay ee 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Cumar Maxamuud Maxamed Filish u magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sida ku cad qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Cumar Filish oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamankii sagaalaad ee Soomaaliya waxa uu bedelay Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo geeriyooday 1-dii Agost dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta aqalka hoose ee Xamar 24-kii Julaay.
19-kii bishii sagaalaad 2019, 35 sano kadib, Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay warbixinta horudhaca heshiiska caalamiga ah ee daryeelka xuquuqda caruurta. Wasiirka haweenka ee horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwo Deeqa Yuusuf Xaaji ayaa waxay xustay in warbixintan ay ahmiyad weyn u leedahay Soomaaliya kana dhigayso qaran ixtiraama axdiyada caalamiga ah.
19-ka bisha sagaalaad sanadii tagtay ee 2019-ka, hay-adda IMF ayaa warbixin waxay kasoo saartay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Warbixintani ee hay-adda lacagta adduunka soo saartay wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya ayay ku sheegtay in mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo hay-adda lacagta ay isla garteen dhamaystirka qeybta koowaad ee wejigii afraad ee wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxa aan kasii wada hadalnay go-aankoodii horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adda maaliyadda, waana tallaabo taageeridda qanaacada ka gudbidda shuruudaha horyaala barnaamijka dabagalka deyn cafinta, ayaa lagu yiray warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka.
21-ka bishii sagaalaad ee Sebtembar 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ay horey usoo ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay dhibaatada uu musuqu ku hayo dowladnimada iyo horumarka dalka, isaga oo xusay in sharcigan uu horseedayo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, kuwaas oo u xil saaraan ka hortagga iyo xakameynta musuq maasuqa.
2-da bisha tobnaad ee sanadii tagtay ee 2019-ka, shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda caalamka ayaa isugu yimid caasimada dalka oo uga furmay shirka wadatashiga Soomaaliya ee sanadii tagtay ee 2019-ka, ka oo fursad qiimeyn u ah dhammaan dadka sida gaarka ula socda horumarka dalka uu sameeyey iyo sidoo kale in ay ka heshiiyaan hortabinada howlaha la qaban doono mustaqbalka Soomaaliya. Guulaha wax ku oolka ee la gaaray waxaa suurageliyey Ka go'naanshaha saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo deeqsinimada iyo taageeridda farsamo ee saaxiibadeen, waxaa sidaas kelmadiisii furitaanka ku yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Doodihii u dhexeeyey mas-uuliyiinta Soomaaliya, safaaradaha iyo wakiilada kale ayaa waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta dhaqaalaha, amniga, garsoorka, siyaasadda loo dhan yahay, horumarka bulshada, mabaadi'da iskaashi. Shirkani waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana aqriyay wasiirka arrimaha dibadda federaalka Ambasador Axmed Ciise Cawad.
9-kii bishii tobanaad ee Oktoobar 2019 ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxay magacaawday guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday magacyada xubnaha guddigan oo ka kooban 13 xubnood oo kala matalaya beelaha Galmudug, waxayna ka shaqeyn doonaan howlaha dhismaha Galmudug, iyadoo maamulkaasi dhowaan howlaha doorashada uu gelayo.
17-ka bisha tobnaad sanadii tagtay ee 2019-ka, maxkamadda cadaaladda ee ICJ ayaa mar labaad waxa ay dib u dhigtay dhageysiga dacwadda la xiriirta muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Warbixin qoraal ah oo kasoo baxday maxkamadda ayaa lagu sheegay in maxkamadda ay go'aansatay in dib loo dhigo dacwadda badda, waxayna maxkamaddu sheegtay in labada dhinac loo garnaqi doono 8-da ilaa 12-ka bisha ee sanadan 2020-ka.
19-ka bishii tobanaad ee Oktoobar 2019, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo bandhigtay qaabka guud ee loo bixinayo ruqsadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo bandhigtay qaabka guud ee bixinta ruqsadaha isgaarsiinta dalka, Unified Licensing Framework ULF, kaas oo lagu nidaaminayo ruqsadaha isgaarsiinta dalka, iyadoo shirka arrintaasi lagu soo bandhigaya in ay ka qayb galeen shirkadaha isgaarsiinta, tiknolojiyadda, warbaahinta iyo wasaaradaha dowladda ee arrintan ay quseyso.
27-ka bisha tobanaad sanadii tagtay ee 2019-ka waxaa Muqdisho ka furmay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee OIC. Waa markii ugu horeysay oo shirkani xiriirka Soomaaliya ee OIC uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka, wasaaradda arrimaha dibadda, wakiilo matalaya dalalka xubnaha ka ah ururkani. Waxyaabaha looga hadlay shirkani waxaa ka mid ah dardargelinta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Dalalka ka tirsan ururka kooxda xiriirka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii loola dagaalami lahaa waxa ay ugu yeeraan kooxaha argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa furay shirkani OIC, waxa uuna sheegay in shirkani uu albaabada u furi doono dalka Soomaaliya sidii ugu tallaabsan lahaa guulo hor leh, islamarkaana dalalka xubnaha ka ah ururkani ay garab istaagi doonaan Soomaaliya.
20-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadkii 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo sida ay dowladda Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadeed wada shaqeyn u yeelan lahaayeen. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray hanaanka doorasho ee dalka iyo sidii geedigaasi ay u hogaamin lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya.
21-ka bisha Novembar sanadii tagtay ee 2019-ka, shirka tiknoolajiyadda Muqdisho ayaa soo xirmay, waxaana ka qayb galay kumanaan qofood, laguna ballan qaaday malaayiin doolar oo taageero ah. Shirkani tiknoolajiyadda Muqdisho ayaa soo xirmay xilli dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay hubiyeen ammaanna u ballan qaadeen adduun lacageed oo gaaraya malaayiin doolar ee lagu taageerayo kor u qaadidda tiknoolajiyadda Soomaaliya.
14-ka bishii 11aad ee Nofembar 2019, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadahadallo miro dhala ku yeeshay magaalada Nairobi. Labada madaxweyne oo shir saxaafadeed qabtay kulankooda kadib ayaa ka hadlay waxyaabaha lagu heshiiyey, oo ay ka mid tahay in baasaboorada diblomaasiga iyo kan shaqada fiisaha looga qaadan karo garoomada diyaaradaha ee Kenya, sidoo kalena in duulimaadka Muqdisho iyo Nairobi ee tooska ah lasoo celiyo, islamarkaana la dhaafo diyaaradaha Muqdisho ka baxa markay Nairobi u socdaan in lagu sii baaro garoonka diyaaradaha magaalada Wajiya. Waxaana heshiiskaasi uu dhaqan galay muddo isbuuc kadib ah. Waagaag Raxmoy, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee dhacdooyinkii tegay ee sanadkii 2019, oo dhacdooyinka Soomaaliya weliba aanu kusoo qaadanayna. Daawadayaashana waxay nagala socdaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxaan maraynaa qaybihii
Aad iyo aad wax soo aruurin dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayadoo aan waxba laga soo tegin.
Qaybihii dambe barnaamijka ayaanu iminka galaynaa, maadaama bishii 11aad aanu marayno.
Hal bil ay noo harsanta keliya.
24-ka bishii 11aad ee Nofembar 2019, maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun xabsi ah ku riday laba nin oo ka dambeeyey qaraxii fashilmay ee ciidanku ay ka hortageen ee la doonayay inuu ka dhaco magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa go-aanka maxkamadda oo magaalada Guriceel ka dhacay ku dhawaaqay xilliga.
25-ka bisha Nofembar sanadii tagtay ee 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u magacaabay garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud xeerlaaliyaha guud ee qaranka, isaga oo xilka qaadis ku sameeyey xeerlaaliyihii hore ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir.
1-da bishii 12aad 2019, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen dhalinyaro laga kala keenay gudaha dalka ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu yahay shirkan mid sanadla oo looga hadlo caqabadaha iyo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed oo waqtigan wajahaya duruufo kala gedisan, kuwaasoo isugu jira dhinaca nolosha, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqo abuurka, iyadoo shirkan diiradda lagu saaray sidii arrimahaas taagan ee dhalinyarada haysta xal loogu heli lahaa.
12-ka bisha 12aad sanadii tagtay ee 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa ku heshiiyey kala aragti duwanaashihii ku aadanaa dhismaha Galmudug, waxaana lagu heshiiyey in 20 xubnood laga siiyo baarlamaanka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Cabdi Maxamed Sabriye oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu sheegay in wasaaradda iyo Ahlu Sunna ay isla afgarteen dhismaha maamulka loo dhan yahay ee Galmudug yeelato. 23-ka bisha Diseembar ee sanadii tagtay ee 2019-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu daahfuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo saldhig u ah geedi socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayso himilooyinkeeda qaranka. Madaxweynaha ayaa mid mid u dul istaagay tiirarka afarta ah ee ku saleysan qorshaha qaranka oo kala ah amniga, siyaasadda, kobaca dhaqaalaha, deegaanka iyo horumarinta bulshada, oo sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo wadajir ah ay awood buuxda u leeyihiin in ay ka miro dhalayaan hamigooda siyaasadeed.
28-kii Disembar 2019, maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa qarax ku xasuuqay dad rayid ah oo ay ku jiraan labaatameeye arday oo dhiganayay jaamacadda Banaadir, wuxuuna qaraxaasi ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 80 qof, waxaana dhaawacmay 170 qof dad gaaraya, waxayna dhammaantood ahaayeen dad rayid ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddi qaran oo gurmadkaasi ah magacaabay. Madaxweynaha dalka ayaa 29-kii Disembar Muqdisho ka sagootiyey 16 ka mid ah dadkii qaraxa ku dhaawacmo xaaladooda ay halis ahayd, iyadoo ay la socdaan eheladooda, waxaana loo qaaday dalka Turkiga.
30-kii Diseembar sanadii tagtay ee 2019-ka ayaa sidoo kale dhaawacyo halis ah waxaa loo qaaday dalka Qatar, waxayna dowladda sidoo kale dadaal xoogan u gashay sidii loo caawin lahaa dadka eheladoodu ay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo ay xasuuqeen argagixisada. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu xasuusan doonaa sanadkii tegay kordhinta xasuuqa maatida iyo beegsiga birmigeedada ah ee dadka Soomaaliyeed.
Hagaag Raxmooy, ee barnaamijkii ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waa barnaamijkii dhacdooyinka sanadkii tagay ee 2019, gaar ahaan dhacdooyinka Soomaaliya qusay ayaanu barnaamijka kusoo qaadanayna.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan xasuusin badan idiin sameynay sanadkii tegay, waxyaabihii ugu waaweynaana aan soo qaadanay.
Raxme Yuusuf Jimcaale iyo anigoo Cumar Xasan Cali ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaynay. Dhinaca kaamirada iyo farsamadana asxaabtii naga caawinaysay, inagoo isku duubantan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa iyo
sanad wanaagsan.